الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo dameeyey baabkii sheikhu kaga hadlayay, baabun fii dami dunyaa, adduunyada in qofku inuu israaciyo oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa inuu ku ilaawo, aakhiradiisa inuu ku ilaawo, arrintaas foolxumada iyo xumaanta ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Sheikhu wuxuu inoo keenay aayaad iyo axaadiis kulligood tilmaamaya adduunyada in la isku ilaawaa inaanay bannaanayn iyo xumaanta adduunyadu ay leedahay. Qofku markii adduunyada xoolaheeda iyo magaceeda iyo manfacadeeda marka uu israaciyo oo cibaadadii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay uga tago. Waxaynu soo sheegnay adduunyadu sideeda inaysan wada xumayn ee hadba ay ku xiran tahay qofku siduu u adeegsado waxyaalaha. Ilaahay waa inoo soo sheegay aayaddii Suurat Lancaam, dadku ay aada u jecel yihiin, zuyin linnaasi xubu shahawaat, oo dumarku ay ka mid ahaayeen, caruurtu ay ka mid ahayd, lacagta badan oo kaashka ah oo dahabka iyo lacagta ay ka mid ahaayeen, fardaha ay ka mid ahaayeen, xoolaha nicmooleyda ah, beeraha. Intaa qofkii Ilaahay intuu soo geliyo xalaalna ku dhaqa oo xalaalna ay kusoo galaan, xalaalna ku bixiya oo jid shareecada ku banaanna ku bixiya, ee ajar buu ka helay, ama jid shareecada ku banaan uga faa-iideysta. Ama qofka jidaan xalaal ahayn oo xaaraana ku gala, haddee isaga ayaa ku edoobaya adduun iyo aakhiraba. Markaa adduunyadu ay xumaanaysa. Wakataba Alxasanu ilaa Cumar bn Cabdilcasiis raximahum allahu tacaala fii dami dunya kitaaban tawiilan fiih. Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala waa ninkii taabiciga ahaa oo caabidka ahaa oo yaabka lahaa oo taqiga ahaa, Ilahay hau naxariisto, oo xikmadda badnaa, ayaa waraaq wuxuu u qoray Cumar ibn Cabdilcasiis oo amiirkii muminiinta ahaa. Uu kaga sheekeynaya fii dami dunyaa, adduunyada liidashadeeda iyo haydaartadeeda iyo inaan adduunka la isku ilaawin. Kitaaban, kitaab dawiilan, kitaab dheer buu qoray. Fiihi, waxaana kitaabka ku sugnaa, waxyaalaha uu qoraalka ugu qoray waxaa ka mid ahaa: amaa bacdu, intaas kadib, fa ina dunyaa, adduunyada, wuxuu yihi, ogow, daaru dacnin, geedi daarteedu wey, waa daar laga guurayo, laga tegayo. Laysat bidaari muqaamin, daar lagu nagaanayo ma aha. Wainamaa unzila ilayha Aadamu cuquubatan, Nabiyullaahi Aadam oo bini aadamku ka farcamayna waxaa dhulka loo keenay oo adduunyada loogu soo dejiyey cuquubo la ciqaabayo. Arrintaas sidaas ma aha bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Dembigii uu galay Ilaahay waa ka cafiyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, wuuna ka toobad keenay. Laakiin adduunyada waxaa loogu soo dejiyey takliif in lagu imtixaamo isaga duriyadiisa, oo maxaan ku mukalafiin ay noqdaan, waxay sameynayaan in la fiiriyo si dadku ay janno iyo naar qof waliba kuu doono si ugu shaqaysto. Faxdar, ha ka digtoono buu yihi, yaa amiira almuminiin, muminiinta amiirkoodow, adduunyadu sidaa weeye, ka digtoono buu yiri. Fa ina zaada minhaa tarkuhaa, jiscinka ugu fiican oo adduunyada laga qaataa in faraha laga qaado wey, in la iska daayo wey, oo adduunba aan la raadin. Jiscinka ugu fiican kaa wey. Walghinaa fiiha faqruha, qaninimada adduunkan qofkuu qani ku noqdana faqiirnimadeedii wey. Qofka dhulka adduunka ugu qanisan ayaa ugu faqiirsan buy. Waa faqri, waa qofka hadee Ilaahay daacadiisa kaga tegay. Ilan qofka qaniga ahi waxaa qani lagu noqdaa Ilaahay cibaadadiisa, daacada Ilaahay ayaa qani lagu noqda. Xoolo kastoo aad haysatid qaninimadu waxa ku tari mayso mardii qofku xagga daacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay uu faqiir ka yahay. Tudilu man acasahaa, adduunyadu qofka ciseeya oo weynaya way dulleysaa. Wa tufqiru man jamacahaa, qofka ururiyana faqiir bay ka dhigtaa aakhirka. Ka summi, adduunyadu sun bay la mid tahay, yaakuluhu, qofku uu cunayo, man laa yacrifu, qof aan garanayn, wa huwa xadfuh, iyadoo suntaas qofku aakhirka uu dhiman doono. Macnaha adduunyada oo la israaciya waa sun qofka cunaya aanu ogeyn, aakhirkana suntaas ayuu u dhiman doonaa. Faxdar haadihi daar alqaraara alkhayaara alkhadaaca, ka digtoono uu yihi daartan adduunyada oo dadka in badan tagta.
Oo dadka in badan macnaa khayaala waxaan jirin bay qofka u qurxinaysaa oo khayaali ah. Ee alkhadaaca dadka in badan bay dhagraysa. Daar tilmaamahaada dadka waa dagaysaa, waxaan jirin bay u qurxinaysaa, way khiyaanaysaa, iska ilaali. Wakun asara maa takuunu fiiha axdara maa takuunu laha. Ahow buu yidhi, marka adduunyada aada ugu farax badan tahay oo adduunyadii baa Ilaahay ku siiyey dadkeedii iyo dunyadeedii iyo magaceedii, marka aada ugu farax badan tahay adduunyada, wuxuu yidhi, ahow markaad ugu digtooni badan tahay oo aada iska ilaalinaysid. Markaa wey marka qofka ay dagto, marka qofku is allele maantaad ugu fiican tahay xagga adduunka, maalintaasaad khatar ku jirtaa buu yidhi. Ahow qofka ugu digtooni badan ayaantaas, macnaa hays dhigani. Marka waa runtii waa xikmad muhiim ah. Adduunyadana waa sidaas, xoolo badan baad heshay, waa ku faraxday, dad baa Ilaahay ku siiyey oo ku faraxday, magac baa Ilaahay ku siiyey oo ku faraxday, markaasaa khatar ku jidhaa. Meeshaa way meesha adduunyada ay kaa dagayso oo qofku intuu ismoodka inuu ka fiican yahay, markaas ayuu dembi dhex dabaalanaya iyo waxaan Ilaahay banay. Marka markaad ugu farax badantahay adduunyadan, ahow midka ugu digtooni badan oo ugu cabsi badan. Suruuruhaa mashuun bilxusni, adduunyada faraxeedu wuxuu ku barxan yahay tiiraanya ka dambaysa. Qofka adduun ku farxay waxaa loogu barxay waa tiiraanya ka dambaysa. Wasafuhaa mashuun bilkadar, adduunyada markay saafi kuu noqoto, si alle maantay kugu fiican tahay, iyadana waxaa ku barxan, maxaan ku idhahdaa, carqalad ayaa ku barxa. Kadirku waxa weeye biyaha marka la qasoho, ciid iyo wax lagu qaso, midab kale ay yeeshaan oo la carqiyo. Marka adduunku markuu kuu saafisan yahay, markaas ayay uga caraq badan tahay, iska ilaali. Falow kaana alkhaaliqu lam yukhbir canhaa khabaran, haddii allihii khaaliqa ahaa adduunyada aanu inoo ka warrami lahayn xaqiiqadeeda, waataynu soo marnay aayad fara badan oo adduunyada liidnimadeeda Ilaahay ku cadaynayo. Haddii Allah usan inoo kaga warrami lahayn, Allah khaaliqa ah, adduunyada xaqiiqadeeda liidnimadeeda, walam yadrib lahaa mathalan, tusaalayaal badanna aanu ka bixin lahayn, lakaanat qad ayqadat annaa'ima, iyada qofkii ku cibro qaatay iyadaa waxay ku filaan lahayd qofka hurda inay baraarujiso, wanabahat alghaafila, qofka haafilka ah xogmooga ana inay soo jeediso, iyadaa ku filaan lahayd. Macnaha haddiiba Ilaahay adduunyada liidnimadeeda aanu kaga warrami lahayn oo tusaale aanu ka bixin lahayn, waataynu soo marnay aayaad adduunyada tusaale Ilaahay kaga bixiyey oo roob Ilaahay kala mid dhigay, dhul abaara qabtay oo dhulkii doog uu ka buuxsamay iyo qurux iyo barwaaqo, ayaamo yar kadibna dhirtii ay qallashay oo ay cawrantay, ayaamo kadibna ay noqotay xansaso iska burburayso, iska tegdooyasho ay qaadayso. Adduunyada sidaas waa tii Ilaahayna ku mithaaliyey. Marka adduunyada xaqiiqada haddaan Ilaahay inoo cadayn lahayn, tusaalayaal badanna xumaanteeda aanu ka bixin lahayn, qofka caqliga leh waxaa ku filaan lahayd koonkan waxa Ilaahay ku abuuray inuu ku cibro qaato, oo qofka hurda inuu ku baraarugo, qofka qaafilka ah in maxaan ku idhahdaa intibaaha uu ku qaato, iyadaa ku filaan lahayd. Macnaha markuu fiiriyo adduunkan iyo sida loogu dhaqan yahay iyo sida Ilaahay ugu talagalay in loo maamulo iyo makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray, taasaa qofka cibro ugu filaan lahayd. Fa kayfa, sidee xaalku noqonayaa marka, waqad jaa min Allahi caza wajalla canha zaajir, iyadoo Ilaahay xaggiisa uu inuu ka yimid wax badan oo adduunyadan ina ka canaananayo. Marka Ilaahay inoo kama aamusine, bal ka waran buu yihi xaalka haddii Ilaahay xaggiisa ay inoo ka timid wax badan oo adduunyada Ilaahay inoo ka canaananayo oo iska ilaaliya Ilaahay uu leeyahay, wa fiiha waaci, iyo wax badan oo wacdi uu ku sugan yahay oo qofku uu ku waana qaadan karo, ku cibro qaadan karo. Famaa lahaa cinda Allahi subxaanahu qadar walaa wasan, adduunyadu Ilaahay agtiisa wax qadar ah iyo wax miisaana midna kuma leh. Waataynu soo marnay xadiiska saxiixa ahaa oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu hadday u dhigmi lahayd Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda, garab kaneeco, Ilahay agtiisa qiimaheeda hadduu ka dhammaan lahaa, gaalba wax kama waraabiyeen, waxba kama siiyeen. Laakiin adduunyada Ilaahay dan kama laha. Markaasoo ciddii doonta ha ku farxdo, ciddii doonta gaalaba ha ahaatee ha ka dheregto, ma kala jecla Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka adduunyadu Ilaahay agtiisa qadar iyo miisaan midna kuma le. Wamaa nadara ilayhaa mundu khalaqaha, ilaa waagii Ilaahay uu abuurayna adduunyada Ilaahay ma eegin, damba kama gelin suu Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala. Ilahay agtiisa adduunyadu qiimo kama laha. Weli wacdigii baa socda ee Xasan Al-Basri uu u jeedinayay Cumar bin Cabdicasiis Raximah llahu tacaala wuxuu yihi: walaqad curidat calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama mafaatiixuha. Adduunyada waxaa kaaga filan, buu yidhi, inaad kaga cibro qaadatid nabigeena nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo bandhigay oo Ilaahay u bandhigay inuu siiyo adduunyada furayaasheeda, wa khasaa'inuha, iyo khasaa-inteeda inuu gacanta ka saaro ayaa Ilaahay u bandhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yanqusu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, iyadoo aan lagala harin janaaxa bacuuda, kanaco garabkeed iyadoo aan laga reebin oysan ka dhinayn, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: adduunyada ma kugu wareejinaa, rasuulka Ilaahay? Fa abaa, nebigu waa diiday, an yaqbalaha, inuu aqbalo waa diiday, ma rabo buu. Wakariha, wuuna nacay, an yuxiba maa abqada khaaliquh, inuu jeclaado ayaa nebigu nacay rabbigii abuurayba, allihii abuurayba wuxuu necab yahay oo adduunya raacitaanka ah inuu jeclaado nebigu waa nacay arrintaas, maadaama Ilaahayba uu necab yahay adduun Ilaahay nacay, maxaan ku falayaa buu yidhi anigu, Ilaahay baaba nacay, allihii abuuray baaba nacay. Aw yarfaca maa wadaca maliikuh, ama inuu kor yeelo oo uu kor yeelo oo uu sharfo allihii iska lahaa waxa uu liiday oo hoos u dhigay, isagu inuu sharfo waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan ku yidhahda shanigeeda uu kor u qaado maadaama Ilaahay uu liiday. Zawaaha Allahu can asaalixiina ikhtibaaran, adduunyadii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka duubtay oo wax weyn aanu ka siin dadka saalixiinta ah oo cubaada ah. Adduunyada Ilaahay waa ka laalaabay ikhtiyaaran, doorasho Ilaahay sidaas isagaa u dooray subxaanahu watacaala. Dadka inta badan oo cubaada ah iyo culimada ah, sida la ogyahay, fuqaray isaga badan yihin. Marka dadka saalixiinta adduunyada Ilaahay waa ka laabay isagoo saa u dooray subxaanahu watacaala. Wabasadaha liacdaahi ikhtiraaran, cadowgiisana Ilaahay adduunyadii waa u waasiciyey, waa kusii daayey ikhtiraaran, dagid la dagayo. Dadka uu jecel yahayna adduunyada Ilaahay sidaa uma siiyo, dadka uu necab yahay cadowgiisa ana in badan adduunyada Ilahay waa kusii daayay. Sideedana adduunyada Ilaahay uma bixiyo qofuu jecel yahay iyo qofuu necab yahay, kanaad jeceshay kanaa necab tahay, Ilaahay uma bixiyo subxaanahu watacaala adduunyada. Laakiin diinta qof Ilaahay uu jecel yahay mayo qof kale ma siiyo. Afayadunu almaqruuru biha almuqtadiru calayha annahu akramu biha, ma wuxuu u malaynayaa qofka adduunyada lagu dagay oo adduunyada Ilaahay barwaaqadeeda awoodda Ilaahay u siiyey, ma wuxuu moodaya annahu akramu biha, adduunyada inuu sharaf ku leeyahy, ma inuu dadka kaga fiican yahay buu moodaya qofka adduunyada Ilaahay uu siiyey oo magaceedii iyo maalkeedii iyo barwaaqadeeda Ilaahay gacantiisa u geliyey waa uu adduunyada awood badan ku yeeshay, ma wuxuu moodayaabuu inuu dadka kaga fiican yahay? Wanasiya, ma wuxuuna hilmaamayaa markaas maa sanaca Allahu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam xiina shadda calaa badnihi alxajar, wixii Ilaahay uu ku sameeyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku maamulay oo Ilaahay uu u qadaray, taasoo ahayd nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaajo darteed calooshiisa dhagax inuu ku xiri jiray mararka qaar, caloosha inuu dhagax ku xiri jiray, ku cuslayn jiray markii gaajada ay ka badato. Haddana Allah wuxuu u bandhigay adduunyada mafaatixdeeda in loo dhiibo, waa diiday marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalina inaan qado, maalina aan wax cuno ayaa ii dhaanta buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana marka qofka moodaya adduun inta lagu sii daayey inuu dadka ka fiican yahay, ma wuxuu ilaaway nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam Ilaahay inuu u qadaray gaajo darteed inuu calooshiisa dhagax ku xiro, isagoo khayru khalqillaah, makhluuqa oo dhan kii ugu khayrka badnaa oo Ilaahay ugu jeclaa subxaanahu watacaala. Wallaahi maa axadu min annaasi busita laha fi dunya falam yakhaf an yakuuna qad mukira bih ilaa kaana qad naqasa caqluhu wacajaza ra'yuhu. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi sheikhu, waa Xasan Basri baa wacdigii wada. Ilaahay baan ku dhaartay, ma jiro qof adduunyada loo waasiciyey oo adduunyada wax ka mid ah laga siiyey oo aan ka cabsan in arrintaas ay tahay dhagar Ilaahay xaggiisa laga dhagrayo oo lagu khatalayo, ilaa mase qofkaasi wuxuu noqonayaa mid caqligiisu uu naaqus yahay, ra'yigiisuna aanu qiimo lahayn, wa cajaza ra'yu, ra'yigiisuna uu yahay mid liita. Waa ka wuxuu yidhi, waa ku dhaartay shiiku, wuxuu yidhi ma jiro qof adduunyadan Ilaahay u waasiciyey oo madaxtinimadeedii, xoolaheedii, barwaaqa dadkeedii Ilaahay siiyey oo aan isgaran oo aan ka baqayn arrintaas inay tahay makar Ilaahay xaggiisa, inay tahay dhagar laga dhagrayo, lagu fiirinayo, lagu imtixaamayo. Arrinta haddaanay dhicin, qofkaasi waa qof aan caqli lahayn, ra'yina male. Macnaha waxa wey, markii Ilaahay adduunkan wax kaa siiyo, Ogow, waa lagugu dagaya, Ilahay xaggiisa lagaa fiirinayo, waa laguu eegay, ma aha dadka inaad ka fiican tahay. Wamaa umsika can cabdin falam yadunna annahu qad khiila lahu fiiha ilaa kaana qad naqasa caqluhu wacajaza ra'yuhu. Dhinaca kalena ma jiro qof adduunkan Ilaahay uu ka qabtay oo aan adduunkan waxba laga siin, waa faqiir, beerkiisa beer kama xigo, waxba ma hayo. Qofkaas oo aan u malayn Ilaahay inuu sidaa u dooray oo sidaas inay ay u fiican tahay, haddaanay dhicin, qofkaa laftigiisa waa qof aan caqli lahayn, ra'yina aan lahayn, ra'yigiisuna uu caajisa. Macnaha faqiir baa Ilaahay kaa dhigay aan waxba hayn. Ogow, saasa Ilaahay kuu dooray, saasaaba kuu fiicanbaba. Waa kaa haddii xoolo badan lagu siin lahaa, waxaa laga yaabaa waa ku qooqi lahayd, waa ku kibri lahayd, Ilahay baad ku casin lahayd, markaasay naar sabab kuu noqon lahay. Marka faqiir haddii Ilaahay kaa dhigo, xoolihii Ilaahay kaa qabtay, macnaheedu waxa weeye saasaa Ilaahay kuugu doonay. Sidaa waa inaad fahamtaa. Haddaadan sidaa fahmin oo aad tidhaahd barwaaqa iga maqan, maxaan ku idhahdaaye, Ilaahay sidaan waxu rabay wax ima siin, waka balaaya igu dhacday, haddaad tidhaahd caqli ma lihid buu yidhi, ra'yigaagan ra'yi caajisoo liita wey. Waqaala Maalik ibnu Dinaar, Maalik ibnu Dinaar isagana waxaa laga wariyay inuu yidhi, waa nin salafka ka mid ahoo yaab lahaa, isaguna xikmad badnaa: ittaquu asaxaara buu yidhi, waroy iska ilaaliya midda sixirka badan oo dadka sixidhah in badan adduunyada u jeeda, fa inahaa tasxaru quluuba alculamaa. Cid kale iska daaya, culummada quluubtooda ayay sixirtaa oo ay meel kale u jeedisaa oo ay ku khaldama, yacni addunya adduunyadana u jeedaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.